Maanta oo ku beegan maalinta raadiyaha adduunka iyo 11 sano guuridii kasoo wareegatay aasaaskii dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ayaa munaasabad lagu maamuusayay lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay hogaanada Sooma, FESOJ, weriyaal iyo macalimiin saxaafadeed oo munaasabadda lagu casumay. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay xogayaha dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, Maxamed Cismaan Makaraan, oo kulanka kaga hadlay qiimaha uu weli uu leeyahay raadiyaha iyo halkudhigga sanadkan ay qaateen oo ah nabadda iyo raadiyaha.
Maanta halkan waxaan ku xuseynaa maalinta raadiyaha adduunka oo hay-adda Qaramada Midoobey ee UNESCO ay u asteysay sanadii 2011 markii ay aragtay faa-iidooyinka uu leeyahay helidda xogaha dadka adduunyada ku dhaqan ay raadiyaha ka helaan. Waxaa loo asteeyay in maanta oo kale 13-ka Februaayo ay noqoto maalinta raadiyaha adduunka. Marka haddii aan nahay dadka Soomaaliyeed, raadiyaha sida aan la soconno waa waxyaabaha ama warbaahinta ugu weyn oo ay dadka Soomaaliyeed xogaha ka helaan gobollada dalka iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xogta ugu badan dadka Soomaaliyeed waxa ay ka helaan raadiyaha, inkastoo aaladda dijitaalka hadda loo guuray oo weli, laakiin Soomaaliya marka loo fiiriyo raadiyaha waxa uu yahay weli number one ama waxa ugu horeeyo oo ay dadka xogaha ka helaan. Annagana maadaama arrintaas ay dadka Soomaaliyeed ay ku weyn tahay, isla markaana aan nahay dad ka shaqeeya weli raadiyaasha, waxaan go-aansanay inaan munaasabadan aan xusno, maadaama ay muhiim noo tahay in dadka aan ku baraarujino in muhiimadda raadiyaha iyo qiimaha uu u leeyahay dadka Soomaaliyeed, iyadoona la ogyahay xilligii waddankan ay dagaalada iyo dhibaatooyinka badani ay ka dhaceen doorka uu ka soo qaatay. Dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma oo kaashanaysa FESOJ iyo bahda warbaahinta Soomaaliyeed iyo khubaro saxaafadeed oo kala duwan munaasabadan ayay soo qabanqaabiyeen, waxaana ay sidoo kale ugu talagaleen in guud ahaan ummadda ay ku baraarujiyaan ama asaagooda iyo dhigooda caalamka siday u xusayaan in iyagana kaalintooda ay u qaataan. Waana muhiimadda ugu weyn ee aan maalintaas u sameynay. Marka aadaan ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan oo aad nala weyneysaan maalintan qiimaha badan ee ah maalinta raadiyaha adduunka, oo weliba dadka Soomaaliyeed ay si weyn ugu xasuustaan dhibaatooyin kala duwan inay warbaahinta ama raadiyaasha kala kulmeen muddadii dalkan ay dhibaatooyinka ka jireen.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Macalin Faarax Nuur, oo si qoto dheer uga hadlay bilowgii raadiyaha ee dadka Soomaaliyeed iyo weli sida uu muhiim ugu yahay bulshada.
Marka haddaan raadiyaha Soomaaliya usoo noqono, waxaa waaye waxbarashada kaalin fiican ayuu ka soo qaatay. Marka loo fiiriyo ololihii horumarinta reer miyiga, kaalintii raadiyaha ku lahaa waxay ahayd kaalin aada u horumarsan oo wax walba maaragtay dadka aada raadiyaha laga bartay af Soomaaliga iyo qoraalkiisa xataa laga baranayay, laga bartay hawshii af Soomaaliga qoristiisa siday u socotay, laga bartay hawshii kusoo dhexdhacday intii ololahaas lagu jiray oo laga guuleystay raadiyaha laftigiisa guushaas uu keenay oo la xiriirtay abaarihii markaas sanadkaas dhacay 74, 75-tii, guushii uu ka keenay. Shaqaalihii yaa abaalkaas leh oo maaragtay raadiyaasha ka shaqey raadiyaha ka shaqeynaya Soomaaliya. Maanta dabaaldeg kale waxaa waaye Sooma waxay u dabaaldegaysaa sanad guridii 11aad oo markii la sameeyey Network 13kii oo hadda ka badan maaragtay 30 ka badan, 13 idaacadood markay soo yimaadeen ahayd, marka maanta 34 ka badan waay. Waxaan rajeynayna waxaa waaye inaan sidaan kasii horumarno.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid a agaasimayaashii idaacadaha iyo macalimiintii saxaafadeed ee ka qayb galay isu imaanta kan, iyagu ka sheekeeya marxaladihii kala duwanaa ay kusoo shaqeeyeen iyo qiimaha weli raadiyaha uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Taariikhda raadiyaha 100 sano ayuu marayaa. Marka ay Soomaalida timaado, wax badan ayaan ka faa'iidnay. Mujtamaca Soomaaliyeed waxaa lagu yidhaahdaa waa dad waxay ka jecel yihiin hadalka. Haddii aa wargeys akhrisan lahayd, qofku wuxuu jecel yahay inuu raadiyo dhegeysto, sababtoo ah dadka wax qora iyo dadka wax akhriya marka culummada laga reebo aad iyo aad ayay u yar yihiin. Intaa marka la yidhaahdo, dadku marka iskuulka ay wax ka bartaan arrimaha caafimaadka, Nadaafadda, arrimaha cunnada xataa sida loo kariyo, waxbarashada, madadaalada, caalamka ka socda, wacyiga iyo wuxuu ahaa lafdhabarka inta Soomaaliyeed.
Dadka reer miyiga ah ama baadiyaha degan waxay wadan jireen raadiya la dhaha Philips. Maqaar buu ku samaystay, galb wuxuu leeyahay dheg ama sidi garabka la surto. Marka odayga reer baadiyaha raadiyaasna uu sidan jiray, toosh saddex qaada ama karbooni saddex qaadahna uu sidan jiray. Marka dhaqanka Soomaalida markii meel fog laga raadiyey, siduu macallinka ugu sheegay, waxaa waaye aad bay maaragtay dhinaca wararka, war maxaa la sheegay meesha hadda noo sheegaya, maxaa la sheegay. Aniga intaan soo gaaray xusuusteyda, raadiyihii ugu horreeyay horta aan dhegeysto wuxuu ahaa raadiyo BBC da igu horreeyey. Xoogaa marmarka qaarkoodna waxaan dhegeysan jiray raadiyo Moscow oo uu ka hadli jiray nin Ruusha oo afka Soomaaliga ku hadlaya. Idaacadihii gudaha marka loo soo noqdo, raadiyo ugu kalaan dhegeysto wuxuu ahaan jiray Raadiyo Muqdisho.
Taariikh badan oo aan ka sheego raadiyaha milihii, anigu marka loo fiiriya ardadiina aan nahay, qiyaastii dhowr iyo toban sano, 18 sana raadiyaha ka shaqeynaya. Waa soo gaaray raadiyahaas koleyga lahaa National Panasonic. Ilaahay u naxariista hooyaday ayaa anagoo meel tuulaa oo gobolka Mudug ku taala degan haysan jirtay National Panasonic oo maradaas leh, isagay kitaab qur-aan ah oo isna kole kale leh. Marka waxyaabaha aadan u xasuusto markii dambena Ilaahay nasiibku ii siiyey waxaa ka mid ah wararka hooyo ka dhageysan jirtay iyo tafsiirka Sheekh Aadan Sheekh Cabdullahi Cali.